Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, i arkayaal, ishufeeyayaal, lugyaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abtayaal, eedayaal, aayayaal, adeer, awoowe, ayeeyo, abshaxan, abuulan, jiiraanyaal, madaxweyneyaal, maluqyaal, mas-uuliyiin, culamaa udiinyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuulo meel meeshii rabtiin joogayaal, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kala waa soo fadhiisahaa, insha Allahu aan waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faliyahaan soo farjihaaye, fiirsadayaal, very nice yaal, anfarahey waxii bafulo waa soo fasaxaa. Qodobka koowaad, qowmiyadda Oromada la yidhaahdo oo dad Soomaali ah oo caruur iyo haween baa isugu jira xasuuqay. Ilaa 32 qof ayay dileen Oromada oo Soomaali ah. Dadkaas waxay isugu jiraan dadka dega Soomaalida Etoobiya iyo dadka dega dhulka Somaliland. Oromo waa kacsan tahay, Ilaahay shartood anamotiyo, ayadoo xitaa khaadkii dhanka Oromada laga keenaayey ay suntii dhilqaa ku soo dareen, ay soo sumeeyeen. Amaana Allah, amaana Allah. Ilaahow Rabbi o Raxmaanow, Ilaahow Oroma naga qabo. Soomaali marba qofaa ufafakahaa. Soomaaliyey, walaalaa tihiin, meel walboo joogtihiin Somaliland ila dhahooyaa, meel walboo degan tihiin Somaliland ila dhahooyaa. Oromana waxay nigu dishi magac Soomaali, ma idinku dilin hebel hebel sang iyo hebel kan iyo hebel, magac Soomaaliyay nigu laysay. Ilaahow Oroma naga qabo oo Soomaalida walaalaheena laynooso. Qodobka labaad, abwaana badan ayaa ka gabyay arrintii saameynta badneed ee Qalbi Dhagax, sida warka uu qoraayo, balse ha gabyaanee golaha abwaanada ayaa dadkii gabyay xukun ku riday, xukunkaasoo ah in 3 bilood oo dhalata dhammaata xitaa aysan aroos inay gabyaan iska dhaafee ka alalaasi karin. Ileen abwaanada waxay qabaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare, baarlamaan iyo ileen abwaanada ikaaba dowlad ebe. Qodobka saddexaad, golaha aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday arrintii saameynta badneed, waxaana la isku afgartay in guddi loo saaro, waxayna baarlamaanka tooshka ku ifiyeen ama ku fiiriyeen waxqabadka xukuumadda iyo doodan socota ayay isbarbar dhigeen, waxayna garowsadeen in aan il bidix xataa lagu fiirin karin ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumadda Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Afaraad, Dictor Xabeeb waa taqaaniin, Dictor Xabeeb waa taqaaniin.
Doctor Xabeeb magaciisa leh haddii la sheego, dad badan oo jini qabaya jiniga kabuwa. Laacibka jiniyaalka, laacibka jiniyaalka la Doctor Xabeeb, dadka mar walba way jecel yihiin. Dadka wuxuu yidhi Doctor Xabeeb, dadka mar walba jecel dowladda ama dowlad walba in la dumiyo, dadka jecel mar walba dowlad walba in la dumiyo, horumarkana ka soo hor jeeda, muxuu ugu jawaabay? Muxuu dhahay? Xanuunka dadkaas haayana dictoorka anoo sheego, xanuunkood anaa kasaa asiri, xanuunkood anaa kasaa, anaana sheegaa, yaa dhahaa Doctor Xabeeb. Hirshabeelle siyaasaddeeda way shidan tahay, waa daaran tahay. Nin walba jaakad aad soo xirtay, waxaad jaakad u soo xirtay xukunkaas inuu maamulo, kursigaas inaas ku fadhiisto. Khudbadaa la jeejeedi hooya, sheekadiyaa bilaawati. Webigan waxaa ka dhigaa malab, waxaan webigan waxaa ka dhigaa sokor, baddaan malab ka dhigaa, cirkaan waxaa ka keenaa beeso, cirka roob beesaan keenaa isdhahaa. Koko ko waxaas ku dhahaa dhulka, ma aragti dhulka, abow abow, dhulkan rooti awukey kasoo bixiyaasi, rooti awukey meeshii oo babay iyo waxa kasoo baxaayeen waa la bilaawi abow. Ko waxaas ku dhahaa badda webiga dhanba waxaan ka dhigaa bulug, waa rinjiyeha. Oho, mid kalena waxa uu sheegayaa in qof baahi lagu arkeen, baahi dhan waa daboolaya isku yidhi adooga banyaa umo arsaqoo Ilaahay waaye, umo arsaqoo Ilaahay waaye. Balse Yuusuf Dabageed oo musharaxiinta ka tirsan ayaa yidhi, aniga wax jaakad ah ama wax jaamacad ah kama soo bixin, aniga jaamacad kama soo bixin, cirkana waan rinjiyeynaa idinma dhahaayo, webigan sokor ku daraana ma idin dhahaayo, weligey waxaan ku noolahay meeshaan. Meeshaan maadaama aniga aan weligey ku noolahay ama muddo aan ku noolayna, xanuunka haayo waa aqaan, kulli anaa ka badaya asiri, ceer badda iyo webiga iyo dhulka iyo waxa iyo maasha Allah. Waa qodobka shanaad ee faaliyaha qaranka. Qodobka lixaad waa sheekadii kalamaan, Ilaahow isku maan naga yeel, ayadana waa idin diyaar. Todobaad waa wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba nomarka shaata mihanina uu akhriyo Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, Xaaji Maki, Xaaji Banaadir. Maasha Allah. Mar labaad aa idin dulmaro qodobadii warka ugu doorka roonaay. Qoomiyadda la yidhaahdo Oromada, afufo ani gala dhe afufo, oo dad Soomaali carruur iyo habeenba isugu jira ku xasuuqay ama xasuuqay, ilaa 32 qofood ayay dileen. Dadkaas waxay isugu jiraan dadka degaa Soomaalida Itoobiya ee walaalaheena ah ee Soomaalida ah iyo dadka dega dhulka Somaliland ee walaalaheena ah oo maasha Allah magaca Soomaaliya aan wadaagno ayay Oromada 32 qof oo carruur iyo habeen isugu jirta ka dileen. Oromo maad soo kacdi haddana? Oromoy ma joogtido? Oromo waxa maa ka faa'iidaysa hoosaa kala qaybsanaantan iyo waxa kan iyo ar Soomaaliya haddii kuwa heshiisa Oromoy hal daqiiqo wallahi ma lagu arkaayo, hal daqiiqo. Macnaha waxaa ka qayb tafaraaruqaana arkoosaa miya? Soomaali waxa Soomaali kan Soomaali, Soomaali Muqdisho oo admaaba hadda soo jarati. Wallaahi ninbo itaalkaaga ogaa baan dhihi lahay aniga. Afxumo waa loo ajarmaa. Ayagoo weliba khaadkii ka imaanayay xataa dhanka Oromada laga keeni jiri.
Ay soo sumeeyeen, ay sun ku soo dareen. Cadaawadda heerkaas la eg ayay Oromo ummadda Soomaaliyeed ama shicib weynaha Soomaaliyeed dhan walba a deganaado, meel walba a deganaado, magac walba ha la baxo, tilmaan walba ha suubsado, astaan walba ha suubsado, Soomaaliya waa Soomaaliya, Soomaali waa Soomaali. Sababtoo ah Oroma ayaa waxay deji 31 qof oo Soomaali a la dhaho aan dhahooyaa. Fiiri, warkaana waxaa inoo soo diyaariyey waa Abahaa, ku soo dhowaada.
War qoomiyadaha Oromada loo yaqaano oo dalka Itoobiya ka tirsan maxay suubiya mataqaani? War iyakoo magaciisii farabadnahooda iyo dubqaloocooda iyo adduunyadooda wataa, maqar hadhin, faas farkeeti xataa dadka qoorta uu mudayaan, waxay eberka siiyeen ay lugta mariyeen. War dadkii Soomaalida oo masaakiimanka ahay oo xuduudda Itoobiya sida kilinka shanaad oo kale Soomaalida degto, maxaa ku soo heri ee Somaliland iyadana dhinac kale Soomaalida degta, kulliyaa la xaalufiyey. Macal hilibkii kawaanka la gadaay xataa waa qaateen, waa cuneenaan ku dhahay. Oromada hilib ceerinaa la cunaa, dad maa la dhaafaa. Markaas Soomaalidii waa yaabti. Sheekada halahaas ma ku ekaanine, ilaa dad sodomeeya kor u dhaafayay lugta mariyeenaan ku dhaha, iyakoo masaafaasa dhihin taraabun dhammaan miinshaar wataan. Soomaalida intaas oo ay dhibaatada gaarsiiyeen oo sodomeeyada gaarayso, war waxaan ku dhahay waa la dhuudhuuqiyaan ku dhahay. Soomaalida waa la leeleefi, micnaha waxaan ka wadaa nabad turuq aa la siiyey. Dad sodomeeya kor u gaaraya nab turuq la siiyey oo Soomaali ah. Waa ogtiin haddii lisdagaala dhibaatooyin badanaa dhacay. War waxaan ku dhahay biyaa la siinaynin, macaawinaa la kala qaadanaynin, wax kasta waa istaagayaan oo ah wixii bulshada oo khudul daruuri iyo waxyaabihii ganacsiga ku saabsanaa. Ha ahaatee Somaliland markii dhibaatadaas dhacday muddo 6 beri aan ku dhahay markhaan iyo uyika mis arkin. Macnaha waxaan ka wadaa laari iyo kabajah ma la cuninaan ku dhahay Somaliland. Waxaas uu imaa jiri kabajah iyo laariga dalka Itoobiya. Haddii dagaal as dhacay meeshaas markhaankiyaa ku jajabay. Walle dhibaata iyo khasaara ma lagala kulmin, jaadkii joogsaday. Maadaama dad badan ay sheeganayaan busaarad iyo duwaab, haddana waxaa caddaatay cunto cunoole la galayaan ku dhahay Somaliland hadda raashin inaa loo geeya u baahan tahay. War wixii marqaami jiray cawadii dhan dhafar xamuud raaga ku jiri jiray dhammaantood hunguri cunooaa la galay. Bajiyaha aawe, loos aawe, maxaa waay baastada, hilibka, dhaylaha, kaali arag dadka dhan 5 beri gudihiisa. War nicmatulfashuuqay naqdeenaan ku dhaho, iyakoo dhan wejigooda waa bedelmi ilaan jaadka rafaadas ahay. Walle jaad dhibaatasnu wahaya. Markii Itoobiya jaadkii meeshii aska joogsaday Somaliland, isla markii sanka dhuudhi Kenya Abusantumbug a ogaaday sheekada ina xagga xurguf ay jirto. Afar diyaara Muqdishoa loo soo diray, lamana toos Somaliland. Waxaa layidhi ha ku nimceystaano, ha ku nimcatil fashuuqeystaan, majaadaa fashuuq noqdo awoon fiirahaas shafaakaas. Faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Abwaano badan oo Soomaaliyeed ayaa ka gabyay arrintii saameynta badneed ee Khalbi Dhagax ama mudana Khalbi Dhagax, balse aba gabyaane amba u gabyaane, sida warka uu qoraayo golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa dadkii gabyey, abwaanadii gabyeen xukun ku riday. Sida warka uu qoraayo, aniga ma aha. Xukunay ku rideen, maxay ku xukumeen? Iyo abwaanada ileen xukun waa qabtaa, dowlad dhisan waaye, madaxay qabaan, mas'uulay qabaan. Xukunaa lagu ridi dadkii gabyay, waxaana lagu xukumay in 3 bilood ay xataa gabay iska dhaafee inay gabyaan xataa ay qori karin, gabay ay qori karin.
Meel laga gabyana ay istaagi karin. Waxaana ku xukuntay golaha abwaanada Soomaaliyeed. Sababta ganaaxa sababtina waxaa inoo haysa oo inoo sheegaysaa warisadeena Aamina Macow Cabdule. Ku soo dhawaaw, Aamina Macow Cabdule, ilaa fool ku taala.
Gobonnimo udurirkay dunidu gelisay diiwaanka, xornimadii uu goobaayey uu raaxo uga giigay, isagoo aan weli gaadhinoo gabagabayn hawsha. Nacabkuu gantaalaha u sitiya gumca baaruudda, Qalbidhagax waxa uu gacan galshoo guduriga u loogay. Qalbidhagax waxa uu gacan gashoo guduriga u loogay garwadeenka Soomaalida gumuradiisii. Islaamnimadii waa niman gudboo diintii gees maray. Islaamnimadii waa niman gudboo diintii gees maray.
Waxaa jiro golaha abwaanada Soomaaliyeed, golo la yidhaahdo ay ku midaysan yihiin abwaanada Soomaaliyeed. Wuxuuna leeyahay sharci ayaga u qaasa oo weliba dhex yaalla abwaanada Soomaaliyeed. Hase ahaatee abwaanadii gabyey maanta waa la ganaaxay, waxaana ganaaxay abwaanadii ay ayaga ay ka tirsanaayeen. Weliba waxaa lagu eedeeyey sharcigii abwaanada u yiila inay hareer mareen ama ay dumiyeen. Haddaba waxaan wada dhegaysanaa xukunkii lagu xukumay, bal ila dhegaysta.
Abwaanadaas waxay jebiyeen xeer hoosaadka golaha oo qaba in abwaanku markuu gabay tirinayo uu soo mariyo guddiga faafreebka iyo kuwa anshaxa intaba. Waxaana lagu ganaaxay ama lagu casaaray nin kasta oo ka mida saddexdooda muddo 3 bilood ah inuusan ka hadli karin goob fagaaro ah, suugaanna ka soo jeedi karin, social mediana u isticmaali karin, xataa uusan muxuu ahaayey aroos inta looga yeero ka baraanburi karin. Sidoo kale waxaa lagu casaaray qaalin 14 ley ah oo geel ah oo ku qiimaysan 6 milyan oo shilinka Soomaaliga ah.
Xukunkii lagu xukumay waxaa ka mid ahay 3 bilood inayna aroosyo hataa baraanbur hataa ayna ka samayn karin. Ku darsoo waxaa ka sii dareed 6 milyan oo shilin Soomaaliya way ku xukuman yihiin. Arrintaas waxay ka turjumaysaa meel walba oo wax lagu iibiyey, ama maqaayad ha ahaato ama dukaan ha ahaato, inuu sharci ka jiro iyo kala dambayn. Golaha abwaanaduna siyaasaddan isdiidan midba shaqo ma ku lahayn oo maba taageersanaynbo. Hase ahaatee barnaamij waxaa jiro abwaan walba oo gabyaayo in la ogaado ama faafreeb lagu suubiyo sida loo ogaado gabagaas. Sharciguna waxa uu ku qabta dadkaas faafreebkiiyayna soo marin, sidaas ayuu sharcigu ku qabtay. Wax walba waxay ku wanaagsan tahay haddii aad wax walba aad samaynayso inay dadka adiga kula jooga ay kula ogaadaan, haddaad dagaal gelayso, haddii kale wax walbaba haddaad nabad samaynaysid inay kula ogaadaan dadkaagu, sababtoo ah waad isku xirantihiin, soo maaha? Aamin Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyagayaal, qodobka saddexaad, golaha aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday arrintii saameynta badneed, waxaana laisku afgartay in guddi loo saaro. Waxayna baarlamaanka tooshka ku qabteen ama ku iftiiniyeen ama ku fiiriyeen waxqabadka xukuumadda, iyo waxay isbarbardhigeen waxqabadka xukuumadda cusub iyo doodan socota. Waxayna garawsadeen in aan abow abow in aan ilbidix xataa lagu fiiri karin Ra'iisul Wasaare Khayre iyo dowladda Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo. Ilaa fool ku taalaa, dhegna dhafooray ku taalaa. Warkaana waxaa inoo hayaa Fu'aad Khowdhan. Ku soo dhowaada i eegayaal.
Golihii baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, markay isla falanqeeyeen arrinkii Qalbidhagax, waxa ay ku soo gooyeen in guddi loo saaro oo anshaxa iyo asluubta iyo wadahadalkaba xag walba ka qanciya inay u saaraan. Kuwii mucaaradka ku ahaa waxaa ka batay intii jeclaatay ee doonaysay in dalka iyo dowladdaba la dejiyo. Baarlamaankiina aad iyo aad buu u dooday dooddoodii, laakiin Waxa ay noqotay in doodda ay isfahamsiiyaan, si fiicanna way ku dhammaatay si ay guddi ugu saaraan.
Waxaynu wakiilanay xukuumad inoo ka shaqaysa amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Inaynu shaqadeedii ku qabsanno waa wax laga fiican yahay. Waxay inoo soo gudbiyeen oo ay xukuumadda hadda tidhi waa qalad iyo sax ooyna haynana ma jiraan.
Haddii aan dhinac siyaasadeed ka eegno, Xukuumadda Soomaaliya ayaa mas'uul ka ah hagitaanka siyaasadda dalka lagu dhaqaayo, isla markaana uu xil ka saaran yahay ilaalinta amniga qaranka, ayadoo ay tahay inay go'aan ka gaarto arrimaha siyaasadeed oo dalka iyo arrimaha amni oo dalka.
Dadku waa bini aadan, khalad waa dhacaa oo mid kan ka badan baa dhacaa. Haddana maxay ku dhaceen lama yidhaahdo, ee sidee wax lagu badbaadiyaa baa la yidhaahdaa. Waxa weeye dowladdii inoo dhisnayd eenu dooranay sida quruxda badan lana aanu dooranay ee wax badan inoo qabatay, u qabatay dalka iyo dadka iyo shicibkeedaba. Waxa habboon ama mucaarad haw ama muxaafid haw ama xildhibaan haw ama dowladda ka tirsanow in dowladda in dalkan si fiican loo samato bixiyo oo dowladduna halkeedii inooga sii shaqayso si horumar loo gaadho. Waddadii horumarkana imika ayaa lagu dhacayba. Faaliyaha qaranka Fu'aad Qowdhan, Muqdisho.
Qodobka afaraad, Doctor Xabeeb oo ah nin caan ah, nin aan wada naqaan, laacibka jiniyaalka la dhahaa waddankan qof walba meelow laacib ka yahay. Doctor Xabeeb, laacibka jinoolayaasha, laacibka afkaa ku salaamaa. Doctor Xabeeb wuxuu yidhi dadka mar walba jecel dowlad walboo imaada inay dumiyaan, horumarkana ka soo horjeeda, xanuunka dadkaas haayo anaa og, xanuunaa jiro, xagga xanuunadane anaa laacib ku ah asiri ditoorka. Dadka mar walba hee ka soo horjeeda horumarka, dowlad walba oo imaadana isku daya inay hee ay dumiyaan, xanuun baa haayo, xanuunka haayo aniga oo Dictor Xabeebe ayaa kasaayo. Bal Dictor Xabeeb iyo xanuunka oo ku sheegay dadkaasi daawasho wacan laacibka jinoolayaalka iyo daaweynta.
Xaqiiqda dhabtaana waan ognahay, waxaan ku noolnahay. Waxaad tihiin laba aqal baarlamaan oo aan xur ahayn. Sanac ayaa tegi kara, suuqa ayaa tegi kara, war bakaari ayaa tegi kara. Horta yaan been isu sheegin. Waxa waaye denial of the reality. Qofka marka uu iska indha tiro runta wuxuu galayaa psychosis. Psychosis maxaa waaye? Waa severe mental disorder, waa bilxaqiiqa. Bal u fiirso, war adigaan xur ahayn, war bakaaro ma tegi kartid, war ma soo adeega kartid, war qoyskaaga ma u tegi kartid. Waan ognahay xaasaska waxaa idinlagu keenaa hoteelada. Been baad sheegaysiin, runtaan isku sheegno. Ka fakara, ka fakara. War alaysa minkum rajulan rashiid midu ku jira miya? Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha ku yimid rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa Khayre. Waa been mayda la jiljiri karo. War sooma taageersani, war sooma taageersani.
Hirshabeelle siyaasaddeeda way shidan tahay, waa daaran tahay. Nin walba jaakad aad soo xirtay, waxaad jaakad u soo xirtay xukunkaas inuu maamulo, kursigaas inaas ku fadhiisto. Khudbadaa la jeejeedi hooya, sheekadiyaa bilaawati. Webigan waxaa ka dhigaa malab, waxaan webigan waxaa ka dhigaa sokor, baddaan malab ka dhigaa, cirkaan waxaa ka keenaa beeso, cirka roob beesaan keenaa asdhaha koko Ko waxaas ku dhahaa dhulka, ma aragti dhulka, abow abow, dhulkan rooti awukey kasoo bixiyaasi, rooti awukey meeshii oo babay iyo waxa kasoo baxaayeen waa la bilaawi abow. Ko waxaas ku dhahaa badda webiga dhan ba waxaan ka dhigaa bulug, waa rinjiyeha. Oho, mid kalena waxa uu sheegayaa in qof baahi lagu arkeen, baahi dhan waa daboolaya isku yidhi adoogaa banyaa umo arsaqoo Ilaahay waaye, umo arsaqoo Ilaahay waaye. Balse Yuusuf Dabageed oo musharaxiinta ka tirsan ayaa yidhi aniga wax jaakad ah ama wax jaamacad ah kama soo bixin, aniga jaamacad kama soo bixin, cirkana waan rinjiyeynaa idinma dhahaayo, webigan sokorku daraana ma idin dhahaayo, weligey waxaan ku noolahay meeshaan. Meeshaan maadaama aniga aan weligey ku noolahay ama muddo aan ku noolayna, xanuunka haayo waa aqaan kulli anaa ka badaya asiri ceer badda iyo webiga iyo dhulka iyo waxa iyo.
Hadal qurux badan oo ama la soo qoro ama qoraalaan la sheego in adika laydin sheego ama bulshada aanu loo sheegaahu aaday u fudud tahay, oo dadku waa wada aqoonyahay ama waa wada caqligay wada qabaan, laakiin ficil qurux badan oo waxay Hirshabelle u baahan tahay in la fuliyo waxay rabtaa dadnimo dheeraada iyo aqoon dheeraada iyo qof walba waxu ka shaqaynayo wada. Aniga waa gooda iyo waa dhaca iyo badda iyo webigaan isku xira iyo aqoon badanaan leeyahay iyo jaamacad hebla iyo dugsiyadaan ka soo baxay midna ma idin dhahaayo, adinkana waa ogtihiin. Aniga waxaan ka soo baxay jaamacadeenku waxa waaye sida Hirshabeelle loo qabo. Waxaan u aqaanaa Hirshabeelle meeshii hadda ka burtana waa aqaanaa, meeshii ka caafimaad burtana waa aqaanaa, dhakhtarkeedana waa noqon kartaa isle. In dugsiyo la helo, iskuulo la helo, dadku wax bartaan, caafimaad la helo, biyo nadiifa la helo, waddooyinku dhismaan, horumar iyo wax walba oo barwaaqa Hirshabeelle la gaarsiiyo wax ka horeeyaa jira. Aduguna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Gurigaanu dariishadaha ka bilaabma, gurigaan aasaaskaa laga soo bilaabo. Hirshabeelle waxa u aasaasa oo haddii loo helo wax walboo barwaaqaa ay gaari kartaa haddii amni hesho.
Iyeegayaal kalamaan Ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi oo meel walban joogno. Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan. Daawasho, daawasho fiican.
War xaaladda ka warrama, see tihiin?
Waa fiicannahay.
Alxamdulilah.
Haye, ayaantan waxa waaye waa ogtihiin xaaladda sidii wax maraayo, waa la socotiin bahasha inay meel cirka e martay.
Waan gartay.
Laakiin hadda koley wax kastoo dhacaba waa ka guulaysan.
Waa ka guulaysan.
Sax waa, Ilaahna guulaysiiye.
Haa, bahasha waxa waaye meel khataray joogtay, laakiin shacabkiina waa qancinay, xaggii xaggaba okay aan ka dhignay. Wax yaraa iska dhiman, wax yarna insha Allah waa iska dhammaanaya.
Waa iska hagaagi doontaa insha Allah.
Kulley waxba halaabaya ma jirto. Intii labada albaab isku furan yihiin xaajada waa iska fiicnaahaysaa, meel fiicanay maraysaa.
Xitaa social mediaha ilaa jaraa'idada kulli taageerayaalkeena caadi waa annaga.
Waxaa u malaysaa qalbigeyga wuxuu ku jira inuu og yahay, sababto ah intaan hadda uu sheegaan sheegi rabay miidiyaha, Facebookyada, kulli meel walbaba caadi waa ku guulaysan.
Marka insha Allah waa hadda saanaan ku guulaysanay, waxa yaroo dhimanne waaba dhammaanayan, guulay ku dhammaanayaan.
Insha Allah, insha Allah way dhammaanayaan.
Dhib dhan ma jiraan.
Guulaa niyeysa adi.
Dhib dhan ma jiraan.
Saasaan isku ognahay insha Allah, saasaan isku ognahay insha Allah.
Waray waranba. Caafimaadka?
Waa naf ka waran.
Alxamdulilah.
Niyo baryahan.
Haa.
Dee hurdada ku raagteen.
Niyo baryahan.
Adigu sidii uma horta usoo jeeda.
Kasi.
Si ay hawlahani markay bilaabmeen.
Haa.
Aan ula bilaabmay, aan ula jaan qaaday.
Sax.
Sidii uma horta usoo jeeda.
Adiguna waad iska seexanaysaa. Maadaa warba haya? Warbaddu way qooqantay niyo.
Niyo horta beryahan horta eedan lan qasan yahay.
Haye.
Lamadii oo baarlamaan dhaxdii oo maaragtay walyaal badan hoteelyaalka hadda maaragtay eedan shaqeeyahayan hadda. Hotel walba aragtay.
Haa, waxaas maad garanaysaa?
Haye, may garanaysaa kooyaab, haye.
Kol hadduu mooshinba yimaado, waa maalintan gacanta wax la gelinayey ee la kala faa'iidaysanayey.
Xildhibaanada oo xildhibaanada dhaxdaan iiba maaragtay lama qof shalnagani way shalbahay, lama qeyba shalnagani.
Waan gartay.
Hotel walba mi walba way kashirahay.
Dee waa sax, dadku eeg, waa inuu laba qaybood noqdaa.
Haye.
Mucaarad iyo muxaafid.
Haye.
Yaa.
Muxaafidna may adan.
War muxaafidku waa iska muxaafidsan yahay, ma garanaysaa? Laakiin inagu mucaarad baynu nahay dee.
Mucaarad kasi haa.
Haa.
Sax.
Marka miyaad teelii ka noqotay?
Makanagana.
Haa, sax, de saasaan doonaya.
Haye.
Inaynu inagu qaybtaa aan haano oynu wax gacanta gelino baa loo baahan yahay.
Kasi haa.
Dowladdii EVC la soo dhisay.
Haa.
Yaa. Ee loo ciyaarayay.
Haa.
Macahundheeladu soo wada ifi maayaan.
Haa.
Oo shirar iyo mooshin iyo wax lagu qabanayo.
Mooshin, Haa, haa.
Haa, lagu qaban maayo. Waa loo baahan yahay. Haye, beryaha miyaad adigu shaqaysay?
Ma shaqayn. Iska jiife.
Jiifkii hore mad weli wadaa?
Sax.
Jiifkii hore ma jiro.
Haa.
Yaa.
Waa caleyhi xildhibaan waakosan tartiib dhahan dareerosan boos.
Ii waran, maxaa la
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. In markaan hadlayo waa, laakiin heestan dee aad wadaa waxay.
Heesta may hayto horta?
Horta heestii xali taleefonka aad iigu sheegay.
Heestas waa bisnak shaldiga heestaas.
Heesta waxaa waaye Fal galbeedna muuqdo foojada hablaamoodyomo fahmadiyo kalgacalkuna ku fadhiday waaye.
Ha.
Horta halkaa.
Maamo, waxa waaye markino ififaalaha iyo farxadii.
Dabashaadki.
Haa, dowlad fiicanaa dhisanay, shacabkiyaa taageersanay. Hadda maanta sheekada waxay ku jirtaa godcur.
Godcur meere.
Macnaha mugdiya sii galuusa. Markaas mugdiga maxaa keeni? Marka mugdiga waxaa keeni xisaabtan la'aan.
Xisaabta la'aanta.
Haa.
Aan la xisaabtamayn.
Haddii la xisaabtami lahay.
Walaa ma kooy lahayn mugdigan.
Haa, haddana lamadeena baarlamaanba waa la kala qeybiyey. Afaarahana waa loogu talgalay inaa godka lagu jiro, laakiin annaka ma yeelaynaa.
Horta Horta barnaamijka siin haay.
Ma inagu? Anagu yeeli.
Idhagaysa, barnaamijka siin haay.
Haye.
Horta barnaamij hadda kor aan siin sheega xasuustaaga. Qiiqow aw uu maaragtay barnaamijkii faalkii walaal isqasqaski. Horta ninkiina diyaari.
Haa, isqasqaska waa ku tegaynaa markaas lama huraan waa inaa isqasqas la tago, waayo waxa waa qasan yahay.
Haa.
Sheekadaanaa qasan.
Sax.
Laakiin annaka qof muwaadin eh xaqiisa inaan u dhicino waa u taagana.
Waa ku go'ayna.
Muwaadin Soomaaliyeed.
Keliyan u taaganayba.
Haa.
Horta waa taa inaan
Muwaadin kasta.
Muwaadin kasta Soomaali ah dhiigana deediyaan.
Haa. Ilaahu madaxweyne Farmaajo ahaado.
Ahaad nafta shamayniga
Waa u doodaynaa.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xildhibaanada soo dhawaada.
Xildhibaanada, xildhibaanada.
Xasaanada leedihiin soo dhawaada.
Xildhibaanada, xildhibaanada.
Aamina waa ku salaamay.
Aamina salaam, ka salaam, ka salaam.
Haye, seetiin fiicantiin?
Aaron, alxamdulilah.
Haye, maxaa haysiin? Xaaladiina ka warama.
Xaaladayda waa taa aad aragta un.
Haye.
Aynu ku kala tagnay.
Haye.
Ayay taagantahay.
Haye.
Idinku maxaa haysiin?
Annaga meeshayna taaganna.
Meeshiinii baa taagantihin?
Haa.
War baabu keenayba. Yaa ha istaagin meeshaase, dadka inaan wax u qabanno oo Cadaalad aynu kala meelan inaan isugu iman.
Cadaalad, cadaalad.
Hadda cadaaladii aanba ku taaganna.
Cadaalad isinka teegaysan male.
Wax cadaalad ku taagan ba annagaa ka jirno.
May waxaas ma jiraan, ma jiraan taas.
Cadaaladda annagaaba ku taagan.
Cadaalad ma taagan, May.
Idinkaa jid khaldan ku socotiin. Waxaa ku doodaysiin waa khalad, meel khaldanaana ku socotiin. Marka annagaa toosanana soo raaca.
Wareega dhegeyso.
Markaa kale iska
Ma cadaalad mis wax kale? Cadaalad waa annaga.
Haye.
Haa.
Ma cadaalad ka socotaan maalin walba meelo ta ka haytaan ah.
Idinkana oo meel kasta ku doodayo, meel kasta ku hadlaayo, waxaan waxaan jirin ku
Mada hamiinkii aad rooraytaan, hamiinkaad shaqeeytaan.
May kuma doodayno.
Hamiinkii ma jiifo isin shaqeey haytaan.
Kuma doodayno.
Waa loo baahan yahay shaqo, shaqo waa loo baahan yahay.
Aye.
Yaa.
Haye.
Aye, weligii meelisa aragtaana shaldeersi.
Daawadayaal, haddana ku soo dhowaada Xaaji Maki, Xaaji Banaadir oo meehani noogu soo jeediyo wargeesyada iyo waxay qoraan wax yar shaashadda aniga gas aan ka siinaa inkastoon dib usoo noqonayo. Ku soo dhawaaw Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, abwaan abwaan ma ku dhahaaye. Xaaji Maki, Xaaji Banaadir, ku soo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kalead uga barteen TV-ga caalamiga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, bishii barakeysneed ee Ramadaanul Kariim fasax ayaan ku kala maqnayn. Mar labaad in aan wada kulanno, saddexaad, afaraad inaan wada kulanno, rabbigii qadiray ayaan ku wada mahadinaynaa. Maantana barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeeska la magac baxay Aan Isweheshano. Daawadayaal, wargeeska Aan Isweheshano boggiisa maanta wuxuu ku daafuray: Soomaalida waxay ku mahmaahdaa safar aan isku cod ahayn sahaydooda waa kala boob. Sidaa darteed waxaynu nahay bulsho muslimiin ah, walaala ah, laysku yidhaahdo Soomaaliya, aan kala dhacaynin, meelna kala aadeynin, aan ishureynin, oo naaneestoodaba la yidhaahdo isma hurto. Allah subxaana wa tacaala ayaa naga dhigay. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay in aan iscafino, in aan caloosha isku furno, in aan Alla dartiisa isku saamaxno, sababtoo ah wixii dhacay yaan gadaal loo raacin. Waddankan waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay dhinac kasta. Allah subxaana wa tacaala ayaa milkiyad noo siiyey, cid kale oo aan abaal uga hayno ma jirto. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Rabbiga ayaa noo qadiray dadkiisii ehelku ahaa inaan ahaano. Sidaa darteed waxaa lanooga baahan yahay dhinacyo badan inaan ka fikirno oo aan colaadaha ka heshiino, wada hadalka galno, Allah dartiis isku saamaxno. Waxyaabo badanaa dhaceen, wixii xun in aan dib loo akrinin. Sharafkeenna, qiimaheenna, sumcaddeenna iyo waxaynu ahayn inay soo wada noqdaan waa ka qayb inagoo wada heshiina, inagoo iswada cafina. Waayo, Rabbi naxariistii jan ha ka waraabiye abwaankii Soomaaliya weynta qaaliga ku ahaa, Xaaji Xuseen Aw Faarax Dubad, sugaan uu tiriyey qayb ka mid ah waxay leedahay: hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman. Aan ku celiyo: hadduu kala fogaan dhacay, kala dhimasho yay iman. Xikmadda ku dhex jirta inta caqliga u saaxiibka ah way garteen, wayna garanayaan. Inta aan garanna iyaga ayaa garansiin doona hadduu Alla idmo. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan iswalaashano. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay aan isqadarino. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fogaanin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay yaan kala fuquuqmin. Aan isweheshano waxay ka dhigan tahay isku ujeedo aan wada ahaan. Dalkeennan Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyey aan u wada duceyno, ducada joogtayno. Waayo, ducada Allah subxaana wa tacaala addoommada ducaysta, ducada badiya, Allah waa jecel yahay. Allah waxba nooma weynin. Dalkan barwaaqada badan, khayraadka badan ayuuna siiyey, dadkiisuu naga dhigay, bulsha wada dhalatay, muslimiin ah, Soomaali laysku yidhaahdo ayuu naga dhigay. Innaga waa inaan caqliga ka shaqaynaa. Waayo, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ayuu yidhi qoraha maqaalka, aan isweheshano, raad arooriyaad dib looma raaco, raad arooriyaad dib looma raaco. Wixii dhacay waa dhaceen. Dhulkeenna aan dhisano, dalkeenna aan dhisano, dadkeenna aan dhisano, iimaanka aan sugano, aan ka baxno tahriib jacaylka, aan ka baxno shisheeye jacaylka. Dalkaanaan leenahay, Ilaahay noo barwaaqeeyey, waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Allah dartiis aan isku cafino, calooshana aan isku furno, ducadana aan joogtayno mar walbaba. Soomaalida dhexdooda biyo qabow Allah ku shubo, Soomaalida Allah iswaafajiyo, Soomaalida Ilaahay ha isku cafiyo, waa inaan afka ku haynaa, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha maqaalka Aan Isweheshano boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Suugaanta waa deeq aliyo derejo dheeraad ah. Waxaa duub abwaan xiran karo curinta deeleyda, dadweynaha ku soo jiidan kara alla qofkuu doono. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalkan axwaashiisa dib inaad u egtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqeedii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaal ah oo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duuneyne. Dulqaad iyo inaad muujisaan debicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdila dowmaahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji, Allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Muqdishow inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xamareey inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji, Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel, Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli, Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaah. Daawadayaal, mahmaahooyinka way soo noqnoqonayaan, ku celcelin badan ayaa dhacaysa, taasi oo looga go' leeyahay ubadka soo koraya mahmaahooyinkooda inay xifdiyaan. Maanta waxaan ka bilaabaynaa nimaan dhul marin dhaaya male. Nimaan dhul marin dhaaya male, kuu dhaamin maayo dhagaray karoon tahay. Dhul iyo sisina isku maqan. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysyada iyo maanta. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iiga saaciday Cabdiraxmaan Arke iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeyska waxaa soo diyaariyey Isomari, halkan kasoo jeedinay anigoo ah Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Tafaraaruqan iyo kala qaybsanaantan iyo kala tifnaantan iyo goobgoobtan Ilaahu naga bixi, yaa Rabbiyo. Min Raas Kamboni ilaa Lobiyo Cadde, Ilaahu Soomaaliya mid qura ka yeel. Ilaahu qaluubteena isku du, Ilaahu laabteena burcad isku mari, yaa Rabbi. Abtiyo esimo waa nahay, Ilaahu ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa Rabbi. Ilaahu Rabbiyo iskumaan naga yeel, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Xaaji Maki Xaaji Banaadira ugu horeeyaa, Abwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Allahu mustacaan, Fu'aad Akhowdhan, Abaha Aamina Macow Cabdule. Allahuma mustacaan. Xagga kaamirada waa Axmed Cali Xafaara iyo duubaha, deeyaha, diyaaryaha faaliyaha qaranka waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey iyo anigoo magaceyga la yiraahdo, iyo aniga oo magaceyga la yiraahdo. Masraxa furan, masraxa furan, masraxa furan.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.